Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Caawa war farxad leh ayaan u wadaa dadkii qaxootiyada ahaa. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbaca ay soo gelayso. Annaga weli 25-ka ayay noo tahay, dadka qaarna 26-ka bisha ayay ku jiraan. Trump waa kii joojiyey qaxootiga. Waxaa jirtay dacwad ay ka gudbiyeen qaar ka mid ah dadkii ay dadkooda la filayay inay Maraykanka imaadaan oo tikidhadii ay u jarnaayeen. Markii Trump wareegtada uu soo saarayna tikidhadii la kansalay. Marka garsoore ayaa ka hor yimid amarkii Trump uu qaxootiga ku joojiyey galabta. Inta waago ka baryay xitaa warkan waan idila sugi waayey. Marka arrintan ayaa rabaa inaan idinla wadaago, qaxootigii oo la fasaxay iyo sidoo kale Trump oo ku dhawaaqay kaar la yidhaahdo gold card oo green cardka ka qaalisan, uu yidhi dadka qaniga ah ayaan ka gadi doonaa si ay Maraykanka u maalgashtaan. Haddaba kaarkaasina muxuu yahay? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku bilaabo. Trump markii uu xilka la wareegay 20-kii bishii January, waa kii isla maalintii koowaadba saxiixay wareegto uu ku joojinayo dhammaanba qaxootiga, oo yidhi 90 maalmood wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaan rabaa inay talooyin iisoo gudbiyaan qaabka arrintan ay kusii socon karto. Qaxootiyadii xitaa tikidhadu ay u jarnaayeen kuwo kusoo xigay group 5kii dhammaanba waa kii joojiyey. Haddaba arrintaasi waxaa marka dacwad ka gudbiyey qaar ka mid ah hay'adaha dadka marka Maraykanku imaadaan soo dhoweeyo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dadkooda la joojiyey oo tikidhadu ay u jarnaayeen oo tikidhadii laga kansalay ayaa dacwadan gudbiyey. Marka garsoore fariista Seattle, Washington, waa gobolka Washington State, ayaa galabta marka waxa uu hor istaagay amarkii Trump uu qaxootigaasi ku joojiyey. Waxuu yidhi Trump awooddiisa ayuu ka tillaabsaday. Sidaa darteed waxa uu yidhi waxyaabo ay meel mariyeen Kongareeska Maraykanka oo ah rabitaanka Kongareeska Maraykanka isagu keligii kama hor imaan karo. Garsoorahan federaalka ah oo la yidhaahdo Jamaal Whitehead ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay gebi ahaanba tahay mid sharci darro ah. Waxa uu sheegay in uu hor istaagaya amarkii Trump guud ahaanba uu ku joojiyey dadkii qaxootiga ah ee Maraykanka imaan rabay sanadkan. Sidaa darteed waxa uu yidhi waxaan sidoo kale aan ku amraya in la fasaxo lacagihii dowladda federaalka ay siin jirtay hay'adaha dadka soo dhoweeyay. Hay'aduhu waxay yidhahdeen waxaan xitaa awoodi waynay dadkii horay wadanka Maraykanka u yimid oo u joogay in taageeradii ay u baahnaayeen aan siino. Marka garsoorahan waxa uu yidhi waan ka hor imaanayaa inuu dhaqan galo amarkii Trump uu soo saaray oo qaxootiga uu ku joojiyey. Waxaanan sidoo kale amraya, ayuu yidhi, in la fasaxo lacagihii federaalka ah ee la siin jiray hay'adaha dadka soo dhoweynaya oo Maraykanku markay yimaadaan ku soo dhoweynayo. Marka waxa uu sheegay arrin amarkaygu waxa uu jiri doonaa, ayuu yidhi, ilaa iyo maxkamad iga sarreysa ay go'aankaasi waxba kama jiraan ay ku tilmaamayso ama ilaa iyo uu ka dhammaanayo kiiskan dacwadda ah ee lasoo gudbiyey. Marka amarkaasi ayuu suurada hadda Trump iyo maamulkiisu ayba maxkamadaha amarada ka soo baxaya aysan dheg jalaq u siinaynin, laakiin hadallo adag ayaa garsoorahan federaalka ah uu maanta ku dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu awood leeyahay, mana ahan in awooddiisa aan la xakamayn karin, ayuu yidhi. Sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay tillaabo looga hor imaanayo amar uu soo saaray Kongareeska, oo qaxootigan Kongareeska ayaa ansixiyo, waa wax hore loo ansixiyey. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu awooddiisa iskama isticmaali karo. Sidaa darteed waxuu yidhi barnaamijkii uu ku joojiyey dadka dibudejinta Maraykanka qaxootiga loo keenaya arrintaas sharci darro ayuu ku tilmaamay. Sidoo kalena wasaaradda cadaaladda qareenkii ka socday ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay ka qaadan doonaan racfaan deg deg ah arrintan. Marka waan arki doonaa racfaankaasi ka qaataan haddii kale, laakiin garsoorahan federaalka waa hor istaagay amarkii Trump uu ku joojiyey dadkii qaxootiga ah ee Maraykanka imaanayay. Marka laga bilaabo maalinta berri ah, minaheedu waxay tahay in dadkaasi ay imaan karaan haddii ay racfaanka ay ka qaadanayso dowladda, sida wasaaradda cadaaladda qareenkii maxkamadda u joogay. Weli maxkamadda maanta waa buuxday, dad fara badan ayaa soo dhoobtay. Marka sidaa darteed amarkaasi ayaa soo baxay. Waxaa la leeyahay Trump maadaama wareegtada uu soo saaray 27-kii ay dhaqan gelaysay, maxay tahay sababta isla markiiba ay u dhaqan gashay oo dadkii tikidhada ay u jarnaayeen oo wax kastoo ay lahaayeen iska iibiye oo diyaar u ahaa inay soo baxaan, qaarkood ay 21-ka imaan lahaayeen, 22-ka, 23-ka, 24-ka, 25-ka ilaa iyo 26-ka, sababta loo joojiyey maxay tahay maadaama amarkaasi weli uusan dhaqan gelin? Arrintaasi ayaa dowladda lagu haystaa, waana go'aankaasi ayaana kasoo baxay garsooraha federaalka. Wixii kale ee kasoo kordho haddii aan laydmo waad ila socodsiin doonaa. Dhinaca kale, Trump waa nin ganacsadaha, sidaan ognahay, meeshii beese ay kasoo gelayso isagu waa uu gelaya. Maanta waxa uu aqalka Oval Officeka, iyadoo dhinacyada ay ka taagnaayeen wasiirka caafimaadka iyo weliba wasiirka ganacsiga, uu ku dhawaaqay kaar oo ugu magacdaray kaarka dahabiga ah. Waxuu yidhi green card ayaa naqayna, laakiin hadda waxaan samayn doonaa kaar la yidhahdo gold card.
Kaarkaas waxaa lagu iibsanaya, ayuu yidhi, 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka wuxuu yidhi waxaa iibsan kara dadka maalqabeennada oo keliya oo doonaya waddankan inay maalgashaan, ay shaqooyin abuuraan, islamarkaana sidoo kalena ayaa ka iibin doona, ayuu yidhi, kaarkan la yidhaahdo gold card. Wuxuu yidhi 2 toddobaad gudahood ayaana arrintaasi ay ku dhaqangeli doontaa. Bal isagoo arrimahaasi ka hadlayay wax yar ila daawada.
We're going to be doing something else that's going to be very, very good. We're going to be selling a gold card. You have a green card. This is a gold card. We're going to be putting a price on that card of about $5 million, and that's going to give you green card privileges plus. It's going to be a route to citizenship. And wealthy people will be coming into our country by buying this card. They'll be wealthy and they'll be successful and they'll be spending a lot of money and paying a lot of taxes and employing a lot of people. And we think it's going to be extremely successful. Never been done before or anything like this, but it's something that we're going to be putting out over the next, would you say, 2 weeks, Howard?
Sidoo kale wasiirka ganacsiga Howard Lutnick oo garab taagnaa Trump ayaa waxa uu sheegay in kaarkan oo gold cardka la yidhahdo uu bedeli doono viisihii loogu magacdaray EB-5. Waxa uu yidhi waxaa la siin jiray dadka uu doonaya waddanka inay maal gashtaan. Marka wuxuu yidhi hadda barnaamijkaasi oo EB-5 ka gebi ahaanba waan tirtiri doonaa, waxaanan ku bedeli doonaa Trump Gold Card, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aad u wanaagsan. Waxa uu sheegay in dadkaasi la baaritaan sidoo kale lagu samayn doono oo dad la iska siiya aysan noqon doonin. Waxa uu xaqiijiyey sidoo kale in dadkaasi marka dambena ay citizen ama muwaadiniin ay noqon doonaan. Marka dadkaasi waa dadka lacagta leh oo maalqabeenta ah. Kaarkaasi dahabiga oo green card u dhigma laakiin ka sarreeya ayaa la siin doonaa. Wasiirka ganacsiga Howard Lutnick oo isaguna arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
So the EB-5 program was really, you lend some money, but it was full of nonsense, make believe, and fraud, and it was a way to get a green card that was low priced. So the president said, rather than having this sort of ridiculous EB-5 program, we're going to end the EB-5 program. We're going to replace it with the Trump Gold Card, which is really a green card gold. So they'll be able to pay $5 million to the U.S. government. They'll have to go through vetting, of course. We're going to make sure they're wonderful, world class global citizens. They can come to America. The president can give them a green card, and they can invest in America, and we can use that money to reduce our deficit. Why do we give out lotteries of green cards? Why do we give out EB-5 for green cards? The President of the United States understands that the right answer is, why don't we eliminate the deficit of the United States of America instead?
Sidoo kale Donald Trump waxa uu yidhi kaarkan gold cardka, waxa uu yidhi, dadka high levelka ah oo maalqabeennada ah ayaan ka iibin doonaa. Marka waxa uu sheegay in haddii aan iibino, yidhi, 1 milyan waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, lacag gaaraysa 5 trilyan oo dollar. Haddaan 10 milyan iibinana 50 trilyan ayay noqonaysaa, ayuu yidhi. Marka deynta lagu leeyahay dowladda Maraykanku waa 35 trilyan. Marka deynta dowladdana waan iska bixinaynaa, lacag kale ayaa weliba noo soo haraysa. Waxuu yidhi arrintan waa arrin sharci ah, islamarkaana aad ayaan ugu faraxsannahay inaan sameyno. Dadka maalqabeennada ah ayaana loogu talagalay. Dadkaasina marka dambe, waxau yidhi, dad muwaadiniina oo citizen ayay noqon doonaan, baasaboorka ayay qaadan doonaan. Waxau yidhi maxaan loo tiri aan green card aan ugu bixinaynaa dad aan waxba nagu soo kordhinaynin, sidoo isagoo hadalka u dhigayo. Marka wuxuu yidhi lacagtan dadka ka qaadanayna maalqabeenta, gold cardkaasaan sameynaynaa. Sidaa darteed waxau yidhi deymaha dowladda lagu leeyahana waan iska bixin doonaa. Marka bal Trump oo mar kale arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi:
But the gold card will bring in with it people that create jobs, very high level people. I think companies will pay to get people in, but generally speaking, it'll be people with money and people that create jobs. And they won't have to pay any tax on income outside of the United States, which they're not paying right now. They're not citizens, but they'll have to pay if they create jobs in the United States. They'll pay full taxes like everybody else. So you're getting big taxpayers, big job producers, and we'll be able to sell maybe a million of these cards, maybe more than that. And if you add up the numbers, they're pretty good. As an example, a million cards would be worth $5 trillion. 5 trillion.
Wow.
And if you sell 10 million of the cards, that's a total of $50 trillion. Well, we have 35 trillion in debt. That'd be nice. So we'll see. But it could be great. Maybe it will be fantastic. We have it all worked out from the legal standpoint. It's totally legal to do.
Hasn't been done before. It's been done in many different forms. We give them away. Why should we give them away? We shouldn't give them away. And I think it's something very exciting. I think it's potentially just something that we're all very excited about.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.